بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ka soo hadalnay xalaqadii ugu horeysay waxyaalaha afurinayo soomka ama jibinayo ama burinayo oo loo yaqaano muftiraat alsawm aw mufatiraat alsiyaam aw mufsidaat alsawm, soomka waxyaalaha fasaadiyo. Waxaan soo sheegnay waxaa la isku maaragtay ijmaaca oo culimmada ay ku kulmeen, ay isku itifaaqeen afar shay inuu yahay: alaklu walshurbu waljimaacu walxaydu walnifaas. Cunidda iyo cabitaanka, qofka xaaskiisana u galmoodo fii nahaar Ramadaan oo weliba si kas ah, dhiigga caadada iyo dhiigga nifaaska. Marka intooda waxaa lagu sheegay adila. Saddexda u hore, alakl walshurb waljimac, ayadda waxaa lagu sheegay qaala tacaala: faalaana baashiruuhuna wabtaguu ma kataba Allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad min alfajr. Yacni baashaala hadda. Marka waxaa loola jeedaa habeenkii baashaalku waa furan yahay, qofka xaaskiisa u galmoon karaa, wuu jimaaci karaa. Marka waxaa laga fahmayaa maalintii in xaaraam uu yahay oo qofkii ku dhacana si kas ah soonkiisa inuu fasaaday, kafaarana laga rabo. Kafaaradda waa imaan doontaa insha Allahu tacaala. Wakuluu washrabuna, cuna oo caba ilaa maaragtay habeenkii, xataa yatabayana lakum alkhayt alabyadu min alkhayt alaswad min alfajr. Yani habeenkii markii maaragtay mugdigiisa dhamaado, habe iftiinkii maalinta ay soo gasho oo fajrkii oo fajr saadiq ah, intaas baa maaragtay idin furan inaad wax cuntaan, cabtaan. Mar haddii laakiin fajr saadiq la gaaro oo aadaan alfajr alakhiir la aadaamo, cunitaanka iyo cabitaanka waa xaaraam. Qofkii saas sameeyana waa soonkiis waa buray. Intaas marka aayaddaa lagu sheegay. Alxayd wanifaasna waxaa lagu sheegay alaysat idaa xaada lam tusalli walam tasum, xadiiskii xadiisa Caisha. Aljimaac marka jimaaca fi nahaar Ramadaan baa waxyar maaragtay faahfaahinayna. Qofkii inuu galmo xaaskiisa fi nahaar Ramadaan horta waa munkar aada u weyn. Maalinta soonkiisna waa buray, ama ha ahaado gadaal ha ugu tago xaaskiisa, qubulka ha ugu tago oo maaragtay oo hor ah, ama duburka ha ugu tago, gadaal ha ugu tago, waa isku mid weeyaan. Waljimaac fi dubri muxaram fi kulli xaal. Mar walba asiga qofka gadaasha loogu tagayo xaaskiisa, qof gadaal loogu tago mar walba waa xaaraam. Walaakinahu fi Ramadaan ashad. Ramadaan markii la gaaro ayaa kasii daran, weliba ka fool xun oo weliba aqdar wa ashnac, wa sawaan kana aljimac xalaala am xaraama, ciyaadan billah. Marka jimaaca qofka xaaskiisa u galmoodo fi nahaar Ramadaan bikulli axwaalihi mufatir. Axwaasha marka isku soo dardhan waa mid wax afurinaya, waana weliba waxyaalaha mufsidaadka u weyn weeyaan. Dembi haddana dembiga u weyn. Saas darteeda waxaa waajiba markaa acdam min alwaajib fi gayrihi min almufsidaat. Marka xukunkaas marka wahada alxukm yatacalaq biman yajib calayhi siyaam. Xukunka laakiin oo jimaaca waxaa ku ratibmayaa, waxaa waajib korkiis ku noqonaya qofkii an yakuna muqiiman gayra musaafir, qofka muqiimka ah, musaafir aan ahayn. Ama qofka musaafir xaaskiisa u galmoodo, kaas lagama hadla asiga. Asagoo musaafir xaaskiisa u galmoodo, kaas dhib ma laha, leanna ninkaas maba soomnaba. Shardiga labaad inuu qofka baaliq u yahay, laakiin qofka sagiirka ah hadduu galmoodo, kaas maarata asina waxba kama ratib maayo. Inuu maarata qof fiyow wa an yakuna saxiixan, qof caafimaad un yahay. Qof hadduu mariid uu yahay, maradkiisaba soonkii inuu afuro baa u banaan, marka wuxuu dhan uu sameyn karaa. Qofka caaqil inuu leeyahay, lakin qofka majnuun hadduu yahay fi nahaar Ramadan falaa shay, qofkaas wax laga maro. Marka qofka leeyahay xaaskiisa u galmooday waa qofka marka hore inuusan ahayn musaafir, saas oo kale inuu qaangaar u yahay oo sagiir uusan ahayn, inuu caafimaad qabo, mariid aan ahayn, caaqil inuu yahay, majnuun uusan ahayn. Intaas marka haddii laga helo oo xaaskiisa u galmoodo weliba si kas ah, qofkaas waxaa laga rabaa kafaarad oo aada u adag.
Idan man kana miman yajib calayhi siyaam fajaamac fi naar Ramadaan falwaajib caleyhi thalath umuur. Qofkii marka xaaskiisa u galmooday oo maalin Ramadaan ay tahay, waxaa waajibkaa saddex shay. Kow, awalan altawbat ila Allahi tabaaraka watacala, ilahi inuu usoo laabto, lianna ninkaa wuxuu ku dhacay ama uu sameeyey ama uu la yimaaday dembi aada u weyn oo weliba ka mid ah min kabaa'ir adhunuub, irtakaba kabiira min kabaa'ir adunuub. Kan labaad, waajibka labaad, an yaqdi hada alyawm, maalinta inuu soo qaleeyo, alladii afsadahu biljimac, kaasoo ma aragtay ku fasaahadiyey jamaaca. Kan saddexaad, kafaara laga rabaa. Kafaaradaas waa kafaara, waxaa la yidhahdaa kafaaradaas waxaa weyan kafaara shadiida muqallada, kafaara aada u adag oo la adkeeyey. Marka korkiisa waxaa ahaaday an yuctiqa raqaba, an yuctiqa raqaba, qoor inuu xoreeyo. Faidaa lam tuujad, haddaan la helin soo maa, ka xaalna alyowm, maanta oo kale, fa calayhi an yasuum, laanna maanta qoor maba jirtoba. Qoorta la xoreynaayo waa muslimiintii gaalada markay dagaal dhexmaro, muslimiinta jihaad ay aadaan, gaalada ay soo qafaashtaan, xoog ay kusoo qafaashtaan oo khaniimo ah, xoolo ah oo dad ah, ibni aadamkaas marka lasoo qafaashtay, kaasa marka waxaa la dhahaa raqaba. Laakiin maanta maba jirto xaalkaas. Fa caleyhi an yasuuma shahrayn mutataabiciin. Qoorta maba jirtee, waxaa laga rabaa 2 bilood oo xiriirta inuu soomo. Hadduu afuro hal maalin oo labada bilood dhexdooda, haddana wuu soo bilaabaya. Waa kafaaro aada u adag weyaan, qof ka bixi karo waa yarya, ilaa inuu afuro ninka cudur mooyaane, matala inuu xanuunsaday, xanuunka marka u banaaya, ama musaafir bu ahaa, safarkiisa maaragtay dartiisa, intaas mooyaane. Laakiin hadduu safaro asagoo qasdaayo inuu afuro, taas marka waa xiilad, xiiladaas lagama aqbalayo. Waa inuu mar kale soo bilaabo, mar kale inuu soo bilaabo weyaan. Sidaas marka aw an yakuna sababan sharciyan, mathalan wuxuu u afuray sabab sharci, sida ciidda oo kale, ciideenka oo kale. Ciideenka lama soomi karo, yani qofka muslimka waa inuu soomin, waa xaaraam soonka ciid alfitr iyo ciid aladxa. Facaleyhi yaftura yowma alciidi uma yukmila min alyawm aladi bacdahu. Maalintaas ciid waa u banaantay inuu afuro, maalinta ku xigto ayuu bilaabaya. Islaantana, wa cala almar'ati ma cala arajul, habeeneydan waxaa laga rabaa sida ninka wix laga rabo oo kale, kafaaradaas laga rabaa, ilaa fi xaal ikrah, in lagu qasbo mooyaan. Alikrah weliba oo xaqiiqi ah, la lmuddaca, ikrah xaqiiqi ah lagu qasbo mooyaan. Haddii lagu qasbay oo qasab lagu galmooday iyadoo raalli aan ka ahayn, qasab ah, islaantaas kafaaro lagama rabo. Laakiin haddaan lagu qasbin waa laga rabaa. Qasabkaas waa inuu ahaa qasab laakiin oo xaqiiqi ah. Laakiin hadduusan iddicaa isku yahay, taas sax maaha. Hadduu awoodin maar fa lam yastati siyaama shahrayn, 2 bilood xiriirta hadduu awoodin sooma, atcama 60 miskiina, 60 miskiin buu quudinaya. Wayutbac masalat aljamaca masalat almubaashara, waxaa la raacin karaa masalada aljimaaca masalada la yihahdo mubaashara. Falow baashara ahlahu, islaantiisa hadduu maaragtay la baashaalo, mathala inuu dhunkado oo kale ama inuu xabadka saaro oo kale, sidaas marka mina ugu timaado, fa inahu yakunu qad aftara mutacamida, ninkaas wuxuu afuray si kas ah, si kas buu afuray markaas. Facalayhi awala atawba ila Allah hada dhanb, wacalayhi thani an yaqdi hada alyawm walaa kafaarata, ninka kafaara lagama rabo, laakiin maalinta inuu soo qalleeyo, toobana waa laga rabaa. Wain baashara walam yunzal falaa qada caleyh. Hadduu laakiin la ciyaaro, islaantii dhunkado oo la baashaalo, oo hadduu saas sameeyo ninkaas weli laakiin mina aan ka imaanin, biyo aan ka imaanin, qofkaas qada lagama rabo. Wa ama in baashara faamda, haddii laakiin mina ka timaado soo ma wuu baashaalay, kharaja min almadi, midaa kasoo baxay, fasaxiix min qowli ahli cilmi ana sawma saxiix. Madiga waa iyo minada farqiga udhexeeyo. Minada shahbay kusoo baxdaa, minada waxay kusoo baxdaa qofka minada caada kasoo baxda weeyaan oo qofka xasimka uu galmoonayo. Laakiin madi waxaa biyo yaraa ka imaanayaan oo cadcad ah oo mina aan ahayn. Taas waxaa keenaysa qofka markii shahwadiis kacdo oo kale mar qaarkooda, ama shaqo culus uu sameeyo oo kale, wahaakada. Marka soomkiisa sida aqwaal culamaa ay dhaheen waa qoomki soomkiisa waa sax weeyaan, soomkiisa waa sax weeyaan. Sidaas oo kale masalada qubla loo yaqaano, qublatu saa'im liahlihi laha xaalataan. Qofka xaaskiisa inuu dhunkado laba xaalad baa loo qeybinaya.
An yuqabila wahuwa yaclam annahu yataxakam fi nafsihi, inuu dhunkado isagoo naftiisa ka adag, wuuna ogyahay naftiisa inuu ka adag yahay. Islaanta wuu dhunkaday, laakiin wuu ogyahay naftiisa inuu xakameyn karo. Falaa yatawar ama ilaa mubaashara fi inzaal. Marka qofka marka waxna kama soo bixin biya, ow ma huwa ashadda minhu huwa aljimaac, falaa xaraja calayhi, taas dhib ma laha. Lan Nabi sal ly slam wuxuu ahaa Caaisha mid dhunkado. Kaana nabiy sal sl yuqabil wayubaashir wahuwa saa'im wa kana amlakakum liirbihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa ayuu dhunkun jiray, wuuna la baashaali jiray isagoo sooman. Waxay markaas Caaisha waxay tiri wuxuu ahaa qof xanasho badan xaajadiisa iyo shahwadiisa. Marka qofkii saas ah, ama in kaana yaclam annahu laa yataxakam fi nafsihi, qof laakiin xaajadiisa iyo shahwadiisa aan ka adkayn, oo qofka islaanta markuu saa ugu dhawaado ama dhunkadaba ku dhacayo isla markii oo u galmoonayo, qofkaas inuu u dhawaado ma aha. Haddii mathalan u dhawaado, warubama yatatawar alamr ilaa ma huwa akbar minhu, facaleyhi an yakufa sadan lidariica alwuquuc fi lxaraam. Waa qofka inuu ka reebtoonaado, waana xaaraam markii loo fiiriyo agtiisa inuu u dhawaado, leanna qofka nin hanan karo ma aha, xaaskiisa iyo naftiisa kama adko. Maadaama naftiisa aan ka adkayn, maaragtay, insha Allahu taala. Billahi tawfiiq.